Idan in la ajiibo oo muadinka wuxuu odhanaya laga daba yidhaahdaa ma waajib baa mise waa sunne? Laba qol bay culimmadu ka leeyihiin. Jamaahiiru ahlilcilmi oo afarta madhabood ay ku dhan yihiin waxay leeyihin waa sunne, laakiin waa sunne muakada wey, sunna muakada ayay ku xukmiyeen. Daahiriyada waxay yidhaahdeen, bacdu ataabiciinna waa laga soo naqliya, waa waajib bay yidhaahdeen, waayo faquulu waa amar, amarkana wujuub baa laga qaataa. Laakiin maxaynu kaga leexinaynaa wujuubkaas? Adilay jumhuurku sheegeen ay kaga leexinayaan waxaa ka mid ah nabigu calayhi salaatu wasalaam maalin maalmaha ka mid a xadiis Muslim ku yimi, waxa uu maqlay nin adimaya, dabeedna waxa uu yihi allahu akbar, allahu akbar. Dabeedna nabigu waxa u yihi calayhi salaatu wasalaam cala alfitra ayuu ugu jawaab, allahu akbar kama daba odhan. Wuxuu yihi ninka ashhadu an laa ilaaha ila allah. Nabigu waxa uu yihi kharajta min annaar, naartii baad ka badbaaday. Xadiiskaas waxay ka qaateen culimmadu in waxa weeye jawaabidda loo jawaabayo muadinka waxa uu yidhi loogu jawaabayo oo laga daba odhanaya inaanay waajib ahayn, waayo nebigu waa ka leexday bal alfaad kale ayuu isticmaalay. Daliilka waa daliishadeen, laakiin ka noocaasa waxaa la yidhi ma xoog badnaa, sababtoo ah waxaa suuragala saxaabigu maadaama la isla og yahay muadinka in loo jawaabo oo wuxuu yidhi laga daba yidhaahdo, taa inaanu inoo sheegina inta cusub ee nabigu sheegay unbuu inoo sheegay. Marka lama diidayo nabigu inuu ka daba yidhi wixii muadinku uu yidhi, intanina waa ziyaado kale oo saxaabigu inoo sheegay. Idankaasi kuma cadda, laakiin waxaa ka xoog badan xadiis aynu hadda qaadan doonno insha allahu tacala inoo soo socda, oo nabigu bacdu saxaaba oo ku laabanaya baadiyihii iyo miyigii ay ka yimaadeen iyo tolkoodii ayaa nabigu wuxuu baray adaanka iyo salaada iyo axkaamta. Waxaanuu yidhi midkiin ha adimo, midkiinna ha idin tujiyo. Markuu adaanka sheegay, hadday waajib ahaan lahayd nabigu wuxuu u sheegi lahaa ka adimaya mooyaane ka kalena ha ajiibo, waayo waajibaadkay ka mid noqon lahayd. Nabigu uma sheegin. Halkaa waxaa laga qaatay qadiyadii ku saabsanayd haddii waxa weeye waajib ay ahaan lahayd wa taakhiiru lbayaani can waqti alxaajati laa yajuus, xaaladaasaa loo cadayn lahaa. Idan saxiix waxa weya inay sunno tahay, laakiin waa sunna muakada wey, waa sunne waxa weeye muakada. Masaaisha kale ku sugan xadiiska waxaa ka mid a idaa samictum almuadin, haddii muadinka la maqlo xaal kastoo aad ku sugan tahay waa la ajiibaya. Haddaad tawaafayso iyo haddaad qur'aan akhrisanayso iyo haddaad ilaahay xusayso iyo haddaad cibaadooyin kale ku sugan tahay, jamiica alaxwaal, iyo haddii aad ganacsanaysaba, xaalad kastoo aad ku sugan tahay haddaad adaanka maqasho waxaad ka daba odhanaysaa waxa muadinku uu leeyahay. Taasna waa miday culimmadu sheegeen. Waxaa laysku hayaa salaadoo keliya. Haddaad salaada gudaheeda ku sugan tahay oo adaan kugu bilaabmo, salaada gudaheeda ma ku ajiibaysa? Jamaahiiru ahlilcilmi waxay yidhahdeen lagu ajiibi maayo, waayo nabigu wuxu uhi calayhi salaatu wasalaam ina fi salaati la shughla, qofka salaada mashquul ugu filan. Idan muadin inuu daba socdo u ajiibo salaada ka mashquulinaysa, sidaasaana loo badan yahay, waana sida saxiixa. Imaamu Maalik baa laga sheegay salaaddu hadday sunno tahay in waxa weeye la ajiibayo, waayo qaacidadu waxay tahay wixii xus ah ee sababtiisu salaada dhexdeeda ay timi waa lala imanaya, oo haddaad hindhisto salaada dhexdeeda alxamdu lilah baad odhanaysa iyo waxyaabaha lamidka. Laakiin ta noocaasa waxaa la yidhi ajiibidda la ajiibayo muadinku wakti buu qaadanaya, daba socod iyo sugitaan iyo in laga daba yidhaahdo waxyaabo badan buu keensanayaa. Taasna ina fi salaati la shughla, salaada kaa mashquulinaysa. Marka qowlkaasi ma xoog badnaa. Masaaisha muhimkaa waxaa ka mid ah ee idaa samictum almuadina ku sugan, muadinka haddii la maqlo ha laga daba yidhaahdo waxa uu leeyahay. Muadinka la maqlaya ma muadinka dhabtaaba mise waa kii idaacadaha ka baxay? Ka laga hadlaya waa kii dhabtaahay, waa muadinkii adimayey. Laakiin ka cajalada lagu duubay ama ka wadan kale laynooga soo tabinayo, idaacadaha laga soo tabinayo.
Kaasi ka laga hadlayo maaha. Laakiin culimada mucaasiriintahi waxay tilmaameen magaalada aad joogto hadday tahay magaalo weyn oo aad degan tahay maalan xaafad koonaha ah oo aadan adaanka maqlay, oo masjidka magaalada ugu weyn adaankiisa idaacadda lagu tabiyo sida caalamka laga isticmaalo oo layf looga soo daynayo idaacadda, adaankaasina uu yahay kii magaalada iyo xilligaaga uu yahay, wuxuu ka dhigan yahay sidii adaan mubaashara buu ka dhigan yahay. Xaaladda noocaasa waa la ajiibaya oo idaacaddii Sacuudiga laga soo tabinaya la mid ma aha hadduu yahay adaankaagii oo laakiin kugu soo gaadhay idaacad kugu soo gaadhay. Idaacaddaasna waxay ka dhigan tahay un sabeecaddii masjidka ee meel fog dadka gaadhsiinaysay bay ka dhigan tahay. Taasna xukunkeedu waa sidaas. Ama xaaladda mu'adiniintu ay bataan, adaanaduna ay ka soo daba dhacaan, ee qofku uu maqlayo adaano badan uu maqlayo, keebuu ajiibaya? Laba qowl baa ku sugan. Qole waxay yidhahdeen ka koowaad buu ajiibaya, yacni kii sunnadu ay ku xasilaysay, sunnadii mu'akadka ahi waa ka koowaad. Kuwa labaad hadduu ajiibana, kii adibaba ka daba ajiibana, wanaag buu ziyaadsanay, wanaag buu ziyaadsanay. Laakiin ka sunnada mu'akadkaahi waa ka koowaad, fadliguna ku xasilay, wuxuu ka dabageeyaana waa ziyaadatu fadlin wa khayr bay yidhahdeen. Qolo kalena waxay yidhaahdeen, waana sida xoogga badan wey, mar kastoo uu maqlo adaan uu maqlo waa ajiibaya. Adaankaasi kii xaafadiisa ha noqdo, kii uu jamac la tukanaya ha noqdo, mid kaloo ka fog ha noqdo, ha noqdo qof macduur oo jamacba ka hadhay hadduu doono ha noqdo, haddii uu maqlo faquluu mila maa yaquul, wuxuu odhanaya laga daba odhanaya. Waayo nabigu calayhi salaatu wasalaam ajiibitaanka la ajiibaya muadinka waxaa lagu xidhay in la maqlo. Idan mar kastoo adaan la maqlaba waa laga daba ajiibaya. Guud ahaanna waataynu soo sheegnay adaanka in la ajiibaa inuu sunna yahay. Sidaas Alciz bnu Cabdisalaam iyo Shaykhulislaam Ibnu Taymiya iyo culimo badan oo muxaqiqiini ay xoojiyeen in waxa weeye qofku uu ajiibayo fadligeedana uu ka helayo. Amaa muadinku maqalka uu ismaqlayo ma isu ajiibaya isagu? Waayo laftiisu waa maqlaya, adaankiisa waa maqlaya. Markuu aadimo waxaa ka soo baxaya dhagihiisuna waa maqlaya. Lafteeda laba qowl baa ku sugan. Waxaa loo badan yahay inaanu ajiibay, oo bimacnaa allahu akbar allahu akbar hadduu yidhaahdo inaanu si hoose ka daba odhanayn wixii uu ku hadlay aanu odhanayn. Sidaasaa xoog badan. Waayo xadiidkan aynu hayno, idaa samictum almuadina bale, idan cidda maqlaysaana waa qof, waa dad weeye, muadinkuna waa qof kale, labay kaliyi. Muadinkuna waa kii la maqlayey, qofkan kalena waa saamicii maqlayey. Maadaama sidaa loo kala qaaday, waxa weeye muadinku ajiibi maayo naftiisa, laakiin markuu dhammeeyo adaanka dabadiisa ducada waa la ajiiba, inuu ducaysto, adkaartii la yimaado, ta noocaasi waa u furan tahay.